Waraxmat ullah. Male maqlayaa walaalayaal? Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Jazaakum Allahu khayran. Marka koodhkaasaan iskaga dhex jiraa dabaylaha dhacaya, marka Ilaah noo sahlo subxaana wa tacaala. Aad baan idin salaamaya, baaraka Allahu fiikum walaalayaal, meel kasta aad joogtaan, jazaakum Allahu khayra. Walaalayaal, waxaan rabay inaan wax yar ka tilmaamo maalinta beenta adduunka iyo maalinta maaragtay Foolish Day, April Foolish Day, maalinta doqominta adduunka ama doqomada adduunka, 1da Abril. Saa la socotaan, maanta bishu waa Abril 1deedii, waxaana loo qodeeyey oo loo bixiyey, subxaan Allah, maalinta doqomada adduunka ama maalinta beenta adduunka, walciyaadu billah. Dabcan dee cid walba maalin way yeelatay. Marka anigu waxaan isweydiinaya, talow maalintii wadaadadu meeday? Maalintii wadaadada adduunka ayaa hadhsan baan filaya. Maalinta dumarka adduunka wayn maqalnay, maalinta hooyooyinkan maqalnay, maalinta dhalinyaradan maqalnay, maalinta jacaylkaa la maqlay, xataa walba. Marka halkaa wadaadadu way ku dulman yihiin. Allaha sahlo. Baaraka Allahu fiikum. Maanta walaalayaal waxaa la dhahdaa April Foolish Day. Inta ayada dad badan baa u dabaaldega, nacuudu billaah, kadibka beenta ay ku xalaashadaan maalintan. Maaragtay dhaqankan ama dhaqankan ah maaragtay maalintan in been la sheego asal ahaan meel uu ka soo jeedo lama garanayo, laakiin waxaa loo badinayaa un inay cunsuriyad un ay ku bilaabantay, oo sida la tilmaamayo in magaalada London sanadku markaa 1698kii meelaha, maalinta Abril markay 1 ahayd, sida maaragtay ay tilmaamayaan ama joornaalada lagu qoray, in maalintaa dadkii deganaa magaalada London la isugu yeedhay oo lagu yidhi dad madow oo kalarkoodu madow yahay ayaa waxaa loogu qubaynayaa webiga ku yaalla London, webiga ku yaalla London. Dabcan halkaa waxaad ka fahmaysa inay cunsuriyad ay tahay iyo qabyaaladii tii ugu weyneyd, walciyaadu billaah. Marka ay ka cayaar iyo dheeldheel ay ka dhigteen dadka madow ama qofka maaragtay asal ahaan kasoo jeeda dadkii kasoo jeeday qaaradda Africa. Calaa kulli xaal, inta April waxa weeyaan dadku beentay ku xalaashadaan, doonaan bay sameeyaan, oo lagu dhaho ilmahaagii baa gaadhi kala jeeday oo kala gooyey, subxaan Allah. Ama meelaha dhakhtararka ayaa inta la wacaa la dhahaya qof dhaawacaba halkan yaalla, imanaya meeshii rag iyo dumar qabay baa ku baaba'ay oo dhibaatooyin badan ay soo kala gaadhay. Marka guud ahaan waxun baan isxasuusinaynaa un insha Allahu tacaala beenta iyo inay xaaraan ay ku tahay diinta Islaamka xilli kasta ama maalin kasta iyo goor kastaba. Beenta dadka beenta sheegay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu tilmaamay qofkaan Ilaahay aayaadkiisa rumaysnayn unbaa beenta sheega. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib, kuwa Ilaahay ka beenta waxa weeyaan aladiina laa yuuminuuna biaayaati illahi waulaa'ika hum alkaadibuun. Inamaa yaftari alkadiba, wuxunbaa beenta sheega oo been abuurta, aladiina laa yuuminuuna biaayaat. Ta labaad, xadiidkii nebigeenna waa xasuusanaa, rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu dhahay aayatu lmunaafiqi thalaatha, munaafiqiinta calaamadda lagu yaqaano waa saddex. Idaa xadatha kadaba, haddii maaragtay uu sheekeeyo been buu sheegaa. Wa idaa wacada akhlafa, haddii uu ballan uu galana ballantii uu ka baxaa. Waida tumina khaana, haddii maaragtay subxaana Allah la aaminana wuu khiyaameeya.
Marka rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam calaamadahaas inay tahay calaamadaha qofka maaragtay munaafaqa ah ama qofka shabahaya munaafiqiinta, walciyaadu billah, Ilaahay baan ka magan galnee. Marka beentu aslan marnaba ma bannaana ilaa ay daruura keento, oo diinta islaamku dhowr xaaladood bay bannaysay inuu qofku been sheegi karo, saddex xaaladood oo keliya, laakiin si guud ahaan waa xaaraan. Saddexda xaaladood ee la baneeyeyna ma aha mar xuquuqda aadamaha lagu xadgudbayo ama dhiig la daadinayo, ee waxaa loo baneeyey in nafaha lagu kala badbaadiyo. Marka saddex xaaladood bay ayuu maaragtay rasuulku inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay beentu bannaan tahay. Waa marka maaragtay nin iyo gabadh islaax la dhex dhigayo ama maaragtay heshiisiin, nin iyo xaaskiiyo isqaba isku dhacay in la heshiisiinayo, markaasoo kale maaragtay heshiiskaas ama islaax bayna annaas, heshiisiinta dadka dhexdooda ah way bannaan tahay buu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ama ninka oo raba inuu xaaskiisa raalli geliyo, iyadana way u bannaan tahay. Dabcan waxaa soo hoosgelaya gabadha laftigeedu markay rabto inay ninkeeda ay raalli geliso, waxa weye way u bannaan tahay inay been sheegi karto. Xaaladda saddexaad ee beentu ay bannaan tahay waa marka dagaalka lagu jiro. Alxarbu khudcatun buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyo kadib alxarb, yacni beenta dagaalka oo ah maaragtay khiyaamada ama waxyaalaha maaragtay dagaalka la isku khiyaameeyey iyo xeeladda farsamooyinka dee goobta dagaalka marka la joogo la adeegsado. Saddexdaa xaaladood unbay bannaantahay diinta islaamka. Saddexda xaaladoodna waxa weeyaan mid walba sabab ayay leedahay, ama maaragtay nafe bani aadam ayaa lagu badbaadinaya guud ahaan. Laakiin intaa wixii ka soo hadhay beentu waa xaaraan. Hadday noqoto mid maaragtay cayaar cayaar ama dheeldheela ama kaftana, intuba waa xaaraan. Nebigeena uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waan kaftamaa buu yidhi, innii la amsax, anigu waan kaftamaa, walaa aqulu ilaa xaqan, yacni wax xaqa mooyaane wax kalena ma dhaho. Waan kaftamaa laakiin xaqun baan ku hadlaa. Marka halkaa waxaa inooga cad maaragtay kaftanka beenta ama dacaayadda inaanay asal aanay diinteena islaamka ku lahayn. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kaftami jiray, wuxuu ku kaftami jirana wax xaqa oo runa bay ahayd. Waxaa kaloo diinteennu ay naga reebtay beenta ku saabsiisan maaragtay carruurta yaryar in been loo sheego. Oo matalan haddaad ku dhahdo ilmaha yar tacaal haak, kaale waxbaan ku siinayaaye. Nebigana wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii maaragtay qofku uu ku dhaho ilmaha yar tacaal haak, kaale waxbaan ku siinaya, tuma lam yuctihu, oo kadibna aanu ilmihii yaraa wixii uu ugu ballanqaaday aanu siinin ama wixii uu ugu soo orday aanu siinin, fa hiya kidbatun buu yidhi, waa been un buu sheegay. Ka waalidkay ku badan tahay marka carruurta rabaan intay cuntaan ku siinayaa, nacnac baa lagu siinayaa, buskud iyo ice cream baa lagu siinayaa, telefoon mobil baa lagu soo iibinayaa, manuu samaynin, subxaan Allah. Marka waxa weeyaan waalidkii been buu sheegay, fa hiya kidbatun, been buu sheegay weeyaan. Marka walidaalik baa gabadh baa maaragtay nebigeena calayhi salaatu wasalaam oo maqlaya ayay wiilkeedii u yeedhay oo waxay ku tidhi kaale waxbaan ku siinayaaye. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wixii aad ugu ballan qaaday haddaanad siinin, gabadh iyo been baad u sheegtay, been baad sheegtay, maaragtay ilmi yaraa been ba u sheegtay. Marka waxaa layna barayaa sidoo kale dee ilmaha inaanaan been u sheegino, hadhow tula dhaqanka noocaasa buu ku korayaa. Oo maaragtay waalidku hadduu been u sheego ku dhaho waxaanaan ku siinayaa oo aanu siinin, yacni waxani saameyn bay ku yeelanaysa. Sidaa darteed buu rasuulku inaga reebaya ayuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, carruurta yaryar beenta ha u sheegina. Waayahay, beenta dee ugu weyn ee beenaha ugu waaweyn waa qofka oo Ilaahay ka been abuurta iyo rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ka been abuurta. Taasina been dee waa beentii oo dembiye waaweyn oo kale lagu sii daray, nacuudu billaah. Kuwaana Ilaahay baa qur-aanka kaga sheegay oo kaga warramay. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix Bukhaariga iyo Muslimkuba ku yaalay, man tacamada calaya kadiban falyatabawa maqcadahu fi nnaar aw min annaar, kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Qofkii maaragtay si badheedha u badheedho nebiga been ka been abuurta, qofkaasi ha diyaarsado booskiisii uu naarta ka gelayay. Macnaa naarta waad gelaysaa iyo iska sii xaadxaadho goobtii iyo gurigii iyo qolkii aad ka gelaysiiyo waa sii xaadxaadho weeyaan. Nacuudu billah, Ilaahay baan ka magan galnay. Waayahay, beentaasina maaragtay mid bannaan ma ah. Beenta kale aan bannaanayn waxa weeyaan walaalayaal, beenta maaragtay dadka lagaga qosliyo. Nebigeennu wuxuu dhahay faweylun lahu, weylun lahu buu yidhi, hoog iyo halaag baa u sugnaanaya qofka maaragtay yuxadith, dadka u sheegaya, war buu u sheegayaa, warkaana ujeeddadiisu waxay tahay inuu dadka kaga qosliyo uun, waa comedy inuu sameeyo iyo maadays inuu sameeyo. Waa waxa weeyaan shay aan marnaba bannaanayn, diinta islaamka kuma bannaana.
Waxaa kaloo aan bannaanayn beenta riyada, oo qof baa intuu riyo beena alifo ayuu dhahayaa riyadaasaan ku riyooday. Wuxuu dhahayaa matalan Nebi Maxamed baan ku riyooday, ama wuxuu dhahayaa maaragtay Nebi Muusaan ku waa la isu qabsanaya. Nabigeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofka man taxallama, qofka maaragtay riyo aanu ku riyoonin dhaha waan ku riyooday oo dadkana u sii sheega, aakhiro waxaa la dhahayaa waxaad isku xidhaa bayna shaciiratayn, laba tin. Adu bal tintaa timahaaga sooma arkin, laba tin isku xidh baa la leeyahay. Walan yafcal, marka mana samayn karo, dee laba tin iskuma xidhi karo, iskuma dhejin karo. Cadaabkii markaa wuu ku soconaya. Waa qofka riyada ka been abuurta ee intuu riyo beena alifo dhaha Nebi Maxamed baan ku riyooday, ama riyadaa beenta ah, waa kadib, waa been weeyaan. Waxaana ku soo aroray waciidka maaragtay inuu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, aakhiro ayaa timo lagu dhahaya isku xidhxidh. Nacuudu billaah. Beenta haddaba ugu daran oo maalinta beenta adduunku waa inta badan ay adeegsadaan waa beenta la dhahdo kaga nixi, soo maaha? Qofka kaga nixi, markan kaga nixisid wadnuhu ha go'o wadnuhu, deetana dadku way qoslaan. Nacuudu billaah. Taasna uma bannaana. Waxaa dhacday xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, saxaabada rasuulku iyagoo la socday nebigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa nin ka mida ayaa seexday saxaabadii. Marka markii uu seexday wuxuu hareertiisa dhigay maxay? Leebkii iyo qaansadii. Waa garanaysa somaa leebkii iyo qaansa, leebkan dee lagu tuuro qofka, fallaadh baa la dhahdaa ama leeb. Leebkiisiina halkan u yaallaa, leebab dhowr badan oo leebkii baa u yaalla. Way ka qaateen marka, waa laga qaatay, waa laga hoos siibay. Yaa ka siibay? Saxaabadii kale ka siibatay, waa laga xaday. Ninkii markii uu hurdadii uu ka kacay ayuu hareertiisu saa u fiiriyey, markaasuu leebkiisiibuu waayey, nubul, yacni leebkiisii iyo wixii uu maaragtay fallaadhii uu ku dagaalamayey ayuu waayey. Marka wuu argagaxay ninkii, wuu argagaxay. Markuu argagaxay ayaa saxaabadii meesha joogtay oo wada qososhay. Daxika alqowm, yacni qoomkii oo dhan baa wada qoslay. Ninkaa maaragtay argagaxay baa lagu qoslay, subxaana Allah. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa idinka qosliyey? Waxay dhaheen, waxaa naga qosliyey ninkana intuu seexday baan maaragtay ka siibnay oo ka qaadanay leebabkiisi, kadibna markuu soo kacay buu argagaxay, argagaxa uu argagaxay baan ku qoslnay. Nacuudu billah. Rasuulku muxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam? Laa kaloo muslima. Markaa bal ikhwaani wa akhawaati, nebigeenu saxiixa weeyaan markuu leeyahy nebigeenu maaha argagixisada ugu weynaa adduunyada soo iskuma samayno oo dadkeena oo ma cabsi laayooyin iyo waxaynaan garanayn uma horseedno. Nacuudu billaah. Annagoo Soomaali sheeganayna haddana waxyaalahan la dhahdo maalinta beenta adduunka inta badan waxay kusoo biyashubanaysaa un qof laga nixinayo kow, iyo qof ilmo yaroo maaragtay lagu dhahayo telefoon iPhone baa lagu soo iibiyey, fur. Markaasuu telefoonkii iPhoneka intuu ilmi yaraa soo orda buu furayaa, mise waxa ku jira meesha warqad madhan, ama waxa ku jira maaragtay caagad yar ama wax yaroo kale ku jira. Labadabana rasuulku wuu reebay calayhi salaatu wasalaam. Ilmo yar been ha u sheegin buu yidhi, sidoo kalena qofna ha ka nixinin, ha argagax gelinin. Walu fiirso sala allahu calayhi wasalam, iyadoo maaragtay uu 1400 oo sannadood ka hor nebigeenu noolaabu haddana inooga warraya waxyaalo maaragtay innaga xilligeennan ama waktigeennan iyo noloshan aynu noolnahay maaragtay ku lehoo aynu aragno maalin walba aynu aragno. Marka subxaana Allah, marka maalinta beenku ama maalinta doqomada adduunka sida loo yaqaano waxa weeyaan aslan in la dabaaldego maaha, inaad dadka ka nixisidna maaha, oo aad inkaara ka shaqaysata maaha, walciyaadu billah. Waxaan xasuustaa walaalayaal, niman dhalinyaro ah, dhalinyaray ahaayeen, subxaan Allah, ayaa waxay samayn jireen xilliga duhurka marka iskuulka laga soo rawaxo. Dabcan waddankii baan ka warramayaa, marka ciyaal iskuulka aan ahaan jirnay weye. Marka niman dhalinyaraa bay ahaayeen, waxay samayn jireen iskuulka markay ka soo rawaxaan ayaa xilliga duhurka telefoon baa jiri jiray line la dhaho. Lineku waxa weeyaan waa berigaa muu soo bixin teleefoonadan aan iminka ku wada hadlayna maaragtay foonka mobileka iyo waxaas. Waxaa jiri jiray landline wax la dhahdo, telefoonka xadhigga. Marka telefoonka xadhigga ah guriga uu yaallay ayay iman jireen nimanka dhalinyarada ah. Marka way garaacaan guri, lambar bay ku tijaabinayaan, waa ku nasiibso soo Xaliimo Fortuun brimo ma ah. Qofkiibay saa u weydiinayaan ilaa 80 magac marka la sheego midunbaad noqonaysaa, soo maaha? Subxaan Allah. Marka wuxuu rabaa inuu qofkan uu maaragtay ama uu la haasaawo ama uu ku cayaaro ama inuu balaayo ama uu caayo, wuxuu doono. Inama yararda wixii ka suurtageliya waa la yaqaan.
Markaa waxay samayn jireen nimankaa dhallinyarada ahi, subxaan Allah, xilliga duhurka ayay garaaci jireen dad ay yaqaanaan, islaan ama maamo weyn oo ay yaqaanaan bay garaaci jireen telefoonka. Yaa waxay dhahi jireen, wiilkaagii Maxamed ma garanaysaa hooyo? Haa, wiilka Maxamed halkan uu marayo wuu arkay moogta. Sida hooyo, wiilkaagii Maxamed gaadhi baa kala jeeday, iminkana cusbitaalkan joognaa hooyo, Ilaah u naxariisto, soo gaadh iminka, soo gaadh cusbitaalka, soo gaadh. Islaantii baa intay soo boodaa, ba'nay ba'nay ba'nay, inta mara qaadato ayay xilliga duhurka, Ilaahay baan idinku dhaariyo fiirso, xilliga duhurka ayay waddada dheemaali jirtay, carari jirtay iyadoo cusbitaalka ku cararaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inankiibaa gaadhaa iga jeeday, inankiibaa gaadhaa iga jeeday, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Markaasaa reerkii iyo xaafadii iyo dadkii o dhan baa isu soo baxaya. Markaasaa cusbitaalkiibaa la tegaya, markaasaa la leeyahay ma yaa jeeday laad ka sheekeynaysa, ama waxa ka soo horbaxayaba wiilkii oo caadiyo dee sidiisii ayaa ka soo horbaxaya. Iyaguna qosol iyo maaragtay maadays iyo ayay ka dhiganayeen maaragtay iyo wax lagu qoslo. Maanta maaragtay sheekadan dhigay iyo filinkan dhigay haddaad ogaan lahayd, laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka bal qiyaas maamadaas ama gabadhaasi hooyada ah ee uu inkaarta ka shaqaystay xilliga duhurka, inteyn leeg bay habaaraysaa, inteyn leeg bay inkaar ku ridaysaa iyo lacnad inkaari kugu dhacday oo habaar kugu dhac, imisaa loo miisaya? Soo ciiddaa kama badna. Marka Abrilkan la sheegayo nimankaa dhallinyaradaabaa berigaa adeegsan jiray. Anigu waan aqaanay, anigu waan aqaanay, subxaan Allah, ciyaal iskuul baan ahaan, iskuul baan ahaan jirnay, balaayadaasay samayn jireen, subxaan Allah, Ilaahay dembigooda ha dhaafee. Marka waxa weeyaan walaalayaal, subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah, maalintaas in loo dabaaldegana ma aha, dadkana inaad inkaara ka shaqaysato ma aha. Subxaan Allah, sheekaan idinka sheekanaya, hal sheekaan raba inaan idin sheego oo maalinta doqomada adduunka ama maalinta maaragtay beenta adduunka, sheeko maaragtay dhacday oo reality. Waxaa dhacday nin dhakhtar buu ahaa. Dhakhtarkana had iyo jeeraale waa taqaanaa, nin u shaqaynayey. Shaqadiisu dee dhakhtarka waxay tahay inuu qof xanuunsan inuu badbaadiyo, soo saas ma? Marka nin cusbitaalka joogay oo nin dhallinyaraa cusbitaalka ka shaqaynayay, maalintu waxay ahayd 1da Abril bay ahayd, ayaa wuxuu ugu qoray meesha, wuxuu ugu qoray ma aqaan ma samuurad buu ugu qoray mise buug buu ugu qoray, aduu wuxuu ugu qoray qof xanuunsanaya oo tuula heblo jooga oo la rabo inuu dhakhtarku intuu si toos inuu maaragtay inuu ordo oo uu si dhaqsale u gaadho, ama wadnaha xanuunaya miyuu yidhi, ma aqaan, ama sanbabka, aduu meel khatara ayuu u qoray. Dabadeedna dhakhtarkii baa warqadii buu akhriyay ama meeshii wixii lagu qoray buu arkay, gaadhigii buu kaxaystay. Markaa wuu cararay. Gaadhigii markii uu kaxaystay uu orday, meeshii buu tegey, qof xanuunsanayba wuu waayey. Subxaan Allah, qof bukaba wuu waayey. Dabadeedna ninkii isagoo cadho jiq ah oo isxidhay oo wejigii isbedelay oo maaragtay uu qayirmay, nacuudu billaah, oo shayaadiini ay dushiisa ka boodayso ayuu soo noqday. Kii yaraabaa maaragtay wuu qoslay, haxaxa, wuu iska qoslay, subxaan Allah. Markaasuu wuxuu yidhi, April Foolish Day, waa maalintii Abril on kugu cayaari. Dhakhtarkii waa toorrey buu iska soo jaro, si uu toorrey ugu waday buu wejiga wuxuu ka dhigay qidca qidca, gebigiisiiba wuu jarjaray wejigiisii, nacuudu billaah. Ma aqaan miyuu dhintay, aduu kolley halis buu gaadhay inuu xanuunkaa dhaawaca uu dhintay kolley ma garan karo, laakiin waxaa la tilmaamayo joornaalka waxaa ku qoran in uu dhaawac uu u dhiman karo uu ku dhuftay, madaxa uu kaga dhuftay maarag. Subxaan Allah. Mid kale wuxuu sameeyey, walciyaadu billaah, maalinta maaragta Abril gabadh buu la ballamay. Markuu la ballamay wuxuu ku yidhi, waan ku guursanayaa. Okay, gabadhii buu ku yidhi, waan ku guursanayaa. Gabadhii baa faraxday. Hadee jare waa taqaanaan diinta kiristanka, ninkii gabadhu hal mar inay isguursadaan unbaa loo ogol yahay, weligood isma furayaan, bes saasay weligood iyo abidkood saasay isku qabayaan. Waayahay, gabadhii way faraxday, waxay tihi, waa lay guursanayaa. Ninkii wuxuu yidhi, maanta waa 1da Abril, gabadhan waxaan rabaa inaan ka xaraabaystoon ku cayaaro. Waayahay, niman ay saaxiiban yihiin buu yeedhay. Markuu u yeedhay arooskii buu diyaariyey. Nimankanna wuu usi sheegay, wuxuu uhi, maanta waxa weeyaan dee waa April first day wey, waa maalintii u horreysay, meeshan waa waxa maadays baan ka dhiganayna. Gabadhii baa soo gashay marka, taajkii buu usoo xiday, wixii oo dhan waa loo diyaariyey. Subxaan Allah, wuu aroostay. 3 bilood gabadha aroostay. Bal u fiirsa, Diintoodu waxa weeyaan in ninku uu hal mar hal gabadha keliya inuu guursado, ama guurkaasi waa inuu maaragtay uu mar haddaad guursato khalaas waa inaad maaragtay saasun aad ku dhimataa. Xitaa hadday gabadhu kaa dhimato waa khalaas, way ku dhamaatay. Subxaan Allah. Marka waad ujeedaan walaa waa dhididaya, baaraka Allah fiikum, dhidid iyo qabow baa isku jira halkan, subxaan Allah, Allaha sahlo. Marka waxaa dhacday gabadhiibaa maaragtay waxay maqashay ninkiibaa aroostay gabadh kale, kaasay yaabtay. Waa heedhe, maxaad way u tagto, maxaad u aroosatay gabadha kale? Markaasuu omaan ku qabay wasodigii guursaday maalintii sidaasii saas ahayd. Wuxuu ku yidhi, alla doqonsanida hee, 1st April bay ahayd, foolish day, maalinta doqomada adduunka, maalinta doqomada adduunka ayay ahayd. Subxaan Allah. Gabadhii waxay samaysay, waxay tagtay maxay, maxkamaday tagtay. Ninkii doqonka ahaana waa lasoo qabtay, lacag waaliya baa lagu xukumay, lacag waaliya inuu bixiyo, oo wax alaali wuxuu hanti lahaa ma aqaan, guryihiisii, hantidiisii, wixiisii oo dhan ayuu gabadhii uu siiyey, oo magdhow loo siiyey gabadha oo qalbigeeda uu dhaawacay. Marka ikhwaani wa akhawaati, u fiirso waxay dhibaato leedahay beentii iyo kadibku, bal dhibaataday u geysanaysa gabadha iyo dhibaataday u geysanaysa dadka bani aadamkaaga. Intuu ka nixiyo ayuu ku dhahaya waa foolish day, intuu wadnaha istaajiyo dhahaya waa maalintii beenta adduunka, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Marka ikhwaani wa akhawaatii, arrintaasna maaragta inaan iskaga digna ayaan u baahnayn maanta oo ah 1da Abril, waxyaalaha saas oo kale anaan iska ilaalina insha Allah. Ilaahayna xaqa hayna waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.